الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa ina soo gaarsiiyey maanta oo jimco tahay, bishii Shacbaan aan ku jirno, bishii Ramadaanna aan sugayno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Shacbaanka iyo Rajabka aan soo dhaafnay, Ilaahay acmaasha aan soo samaynay Allah inaga aqbalo, Ramadaanna Allahna gaarsiiyo. Runtii qof nasiib leh ayaa gaaraya Ramadaanka, maxaa yeelay dadkii wan wanaagsanaa 6 bilood Ramadaan markay ka gudbaan waxay dhihi jireen: "Ilaahu naga aqbal." 6 bilood kalena Ramadaan kale Ilaahuna gaarsi ayay dhihi jireen. Maxaa yeelay waa qaali, waa bil qaali ah oo aad iyo aad qofka mu'minka oo iimaanka leh aad uu sugaayo, qofkaan iimaanka lahaynna gaajo fara badan uu ka cabsanaayo, xataa hadduu soomay cabsi badan buu qabaa. Ilaahagiina soo gaarsiiyey baan ku mahadinaynaa. Walaalayaal, khudbada kolley waxaan doortay in xadiiskaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra uu warinaayo, oo xadiis aad iyo aad u weyn ah, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam toddoba sinfadood oo bani aadamka ka mid ah bishaaro weyn uu siiyey. Maalinta bishaaradaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda uu siinaayo waa maalin khatar ah. Waa maalin qofka maanta masjidka ku nagaanayo oo Qur'aanka akhrinayo, sadaqaysanayo oo soomaayo uu sugaayo maalintaas cabsideeda. Maalintaas waa maalin khatar ah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana." Waa maalin oo maaragtay qadarkiisuu dhan yahay 50,000 oo sano. Laa dacaama walaa sharaaba walaa dilla walaa juluus. Wax la cunaayo maalintaas ma jiraan, wax la cabbaayo ma lahan, hoos la harsado ma lahan. Waa maalin qofka bani aadamka uu tamaninayo kaaga daran laga soo bilaabo Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa qofka bani aadamka imaan doonaan aakhiru yowm oo maaragtay min ayaami dunya dadka imaan doonaan alaa ayaa maxshar, hal maxshara laiskugu keenaya oo ayagoo qaaqaawan, waxay xirtaan ay lahayn, waxay cabbaan ma lahan. Oo qofka qofka kale, Caaisha radiallahu canha wa ardaaha markuu nabiga ka sheekeynayey oo dadka ayagoo qaaqaawan baa imaanayaan, ayay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, raggiiyo dumarka miyay isdhex taagnaanayaan ayagoo qaaqaawan?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maalintaas way ka culays badan tahay qofka inuu qofka kale cawradiisa u fiiriyo. Kullu mri'in bima kasabat rahiina, kullu mri'in sha'nun yughnih. Nin walbo wax mashquuliyo ayaa haysta. Qofka hortiisa ayuu fiirinayaa, cadaab ayaa jiro. Midigtiisa ayuu fiirinayaa, wuxuu soo hormarsadu arkaaya. Bidixdiisa ayuu fiirinayaa, wuxuu soo hormarsado ama xumaha iyo wanaaga ayuu arkaaya. Maalintaasoo khatarta ah oo harna aan jirin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba sinfadood oo dadka ka mid ah ayuu maalintaas bishaaro weyn uu siinaya. Nin walboo masjidka fadhiyo oo nin walboo mikrofoonka dhegaysanaya, bal toddobadaas qof mid ka mid ah haddaad noqoto, mid ka mid ah haddaad gasho, nasiib weyn baad leedahay. Waxaana nasiib darro ah toddobadaas qof in qof muslim ah oo asxaabu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi ah inuu toddobadaas qof mid ka mida inuu waayo. Dhammaantooda ka mid noqon laguma dhihin, waxaa lagu yidhi mid ka mid eh. Haddii dhammaantooda aad ka mid noqon kartid, ahlan wa sahlan, waa sida la rabay waay. Laakiin mid ka mid eh haddaad hesho, maalintaas waad guulaysatay oo waad liibaantay. Liibaantaas buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu bishaaraynayaa ummaddatan. Oo qofka koowaad oo kow oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskaas uu nooga sheegay, imaamun caadilun, nin madax ah oo muslim ah oo caadil ah. Nin madaxa markuu nabiga calayhi salatu wasalaam uu leeyahay waa qof muslim ah oo asxaabu tawxiid ah ayuu nabiga ka hadlaaya, gaalo iyo kristaan iyo kama hadlaayo. Dadka ilaa nabiga uu la khidaabayey oo masjidka u fadhiyeen dad muslimiin bay ahaayeen. Dadkaas muslimka ah ninka imaam u noqda oo maaragtay madax u noqda oo caadilnimo ku sameeya, dhaqankooda uu caadilnimo ku sameeyo, qaybtuu caadilnimo kaga sameeyo, cadaalnimadooda maaragtay sidii Abubakar iyo Cumar iyo Cumar bin Cabdilcasiis iyo raggii adduunkan soo mareen oo taariikh leh, dadkaas oo kale qofka imaam noocaas ah wuxuu noqonayaa maalintaas harka Ilaahay ayaa loo haraynaya.
Markii la yidhaahdo qof imaam ah, caadil ah, maskaxadda isla markii waxay garaacaysaa kolley adiga ma tiide, waxaa lagu wadaa kuwa madaxda ah lasoo doorto, kuwa madaxda ayaga madaxa iskaga dhiga, culammada, jiifafka, meel baa qofka garaacaya. Waxaad ogaataa Nabiga calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda meesha ugu hooseysay ayuu gaarsiiyey. Waatan uu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof walbo adinka ka mid ah waxbaa la raaciyey, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Wixii lagu raaciyey waa lagu weydiin doonaaye, cidaan wax la weydiin doonin ma lahan. Yaa la weydiinayaa yaa Rasuul Allah? Qofka la weydiinaayo waa kuma? Dadka la weydiinayo waxaa kowka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alrajulu raacin fii ahli beytihi." Ninka waxaa la weydiin doonaa ehelkiisa ayaa la weydiin doonaa, xaasaskiisa, ciyaalka uu dhalay, dadkuu mas-uulka ka yahay ayaa la weydiin doonaa. Haddii ninka reerkiis laga weydiinaayo, islaantii guriga joogtay maxaa la weydiinayaa? "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha." Haweenaydu waxaa la weydiin doonaa guriga ninkeeda ammaanadii taallay oo dhan baa la weydiinayaa. Mas-uuliyatun an raciyatiha, maalinta qiyaama idin waa la weydiin doonaa. Waaya, yaa kaloo waxaa la weydiin doonaa? Waalkhaadimu raacin fii beyti sayidihi. Ninka shaqaalaha guriga jooga waxaa la weydiin doonaa gurigaas wixii ammaano ah yaallay ayaa la weydiin doonaa. Marka maskaxadaada qof keliyay garaacine, ani adiga aan ku soo noqonno, meeqaan mas-uul ka nahay? Cadaaladdeena xaggay dhan tahay? Haddii nin walba naftatiisa uu ku mashquuli lahaa, adduunka waxba ma hallaabeen. Laakiin mushkilada waxay noqotay in mas-uuliyadda cid kale loo tiiriyo. Nin caqli leh oo caaqil ah oo adduunkiis dhaqanayo oo dukaankiis gadanayo, baabuurkiis wato, in asaga mas-uuliyadda intuu iska wareejiyo. Ilaan fiiri, kullukum, qof walbo ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mas-uuliyaddaas way un kala weyn tahay, kala weynaantaas ma ogi, mas-uuliyadda cid walba way saaran tahay. Marka qoladan oo mas-uulka ah, maalintuu cadaalad sameeyo, maalintaas qiyaamuhu harka Ilaahay uu harsanaya. Maalin harka Ilaahay ma ogi har kale aan jirin. Ilaahay harkiisa maalintaas oo dhibaatadaan qabno Allahna harsiiyo. Qofka labaad, washaabun nasha fii cibaadat illaah, waa nin dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray diin, ku weynaaday, ku odiyoobay, ama suuq dhexda maraya Ilaahay oobsaday ayaa nambar 2 la keenay. Waa nin dhallinyaro ah oo dhallinyaronimadiisa maalintii aabbihii iyo hooyadii ay dugsi geeyeen ilaa uu ka soo barbaaray, ilaa uu ka weynaaday, diintaas ku dhex jiray ayaa nambarka labaad uu keenay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sababta ninka dhallinyarta looga xijiyey, ninka mas-uuliyadda culeyska hayo looga xijiyey, maxay tahay? Dhallinyarta wuxuu ku jiraa meesha qof bani aadam ugu qurux badan yahay, meesha bani aadamku ugu xoog badan yahay, meesha bani aadamku ugu shahwo badan yahay, meesha bani aadamku ugu hanweyn yahay ayuu qofka joogaa. Ilaan qofka hadduu isu arko inuu xoog badan yahay, inuu qurux badan yahay, in maaragtay wax walbo oo adduunka joogo inuu asiga u sarreeyo hadduu isu arko, marka wuxuu samaynayaa, wuu xadgudbayaa, xadgudub badan buu samaynayaa, shahwadiis ma ilaalinaayo, xooggiis buu tijaabinayaa, meelo fara badan buu lugta ku dhufanaya. Saa darteeda ninka dhallinyarka ah oo nafta xakameeyey oo khayr u sheegay, war nafyahay, maanta waad yar tahay, aabbahaaba maalin buu sidaad oo kale ahaa, aabbaha odayga ah oo waayeelka ah maalin buu sidaad u xoog badan tahay u xoog badnaa, ogow. Maalin maalimaha ka mida kuu imaanayso oo adoo xooggaaga dhammaaday oo ku shallayn doonto, Allah, maalintii aan yaraa oo xoogga aan lahaa, cibaadada aan masaajidka ku samaysan kari lahaa, maxaan u samayn waayey? Ninkii carabka waa tuu lahaa, ar maalin un dhallinyarnimo ii soo noqoto aan ugu sheekeeyo dhallinyarnimadu waxay maaragtay odaynimo dhibaatada ay qabto aan ugu sheekeeye. Marka ninka dhallinyarka maanta ayuu waqti kula saman yahay. Weliba bil khayr badan baan sugaynaa, bil khayr badan oo la tooba keenaya ayaan sugaynaa. Bishaas adoo khayr ku jiro, adoo masjid ku jiro, adoo maaragtay sifo muslim leh inay bishaas kuu dhalataal rabaa. Walaalayaal, ogaada oo ogaada, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam niman dhallinyaraa la soo hanqaaday oo diintan u soo kaalmeeyey. Markaan fiirinno Salmaanu Alfarisi, waa ninkaasoo Fursi maaragtay Ciraaq ka imaaday oo diin raadis, asagoo aabbiis majuus ahaa Oo dab la shidaayo buu caabudaayey. Bal aabbihiis dadka dabka shadu ahaa, dabka ay caabudayaan ayuu yuu shidaayey. Wiilkiisa asagoo uga baqaayo inuu diin kale ka raaco, diintaas baa muqadas la, asagoo ka cabsanaayo ayuu silsilad buu ku xiray, yuusan guri uga bixin. Laakiin wiilkii hami baa waday. Mar dambe meel buu aabbihiis u dirsaday. Wuxuu arkay kaniisad oo lagu cibaadaysanaayo. Kaniisaddii buu galay, diintii buu ku qancay. Mar dambe wuxuu raadinayey diin xaq ah. Ilaa shan baadari ayuu la soo noolaa oo kulligood uu leeyahay markuu uu geeriyoodo, "Warnimo, adiga waad dhimanaysaa, bal meel aan khayr ka raadiyo iidir." Ilaa markii dambe baadiriga ugu dambeeyey uu ku yidhaahdo, "Nihow, wax khayr qabo hadda adduunkan aan ku ogahay ma lahan, ilaa nin baa Carabta ka soo bixi doono, meel dhagaxa leh oo timir ay ka baxdo ayuu ninkaas laga soo saari doonaaye, ninkaas raadi." Alaa ayi xaal, waqti hadda aan ku faahfaahi ma hayo. Khayr raadis ayuu Madiine u tegey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifooyin buu u sheegay oo saddex sifadood ah. Wuxuu ku yidhi, "Sadaqada ma cuno nabigaas, sadaqa ma cuno, hadiyadana waa cunaa, garabkiis dambana waxaa ku yaallo khaatimul ambiyaa." Calaamadihii saddexdii uu maray, saas buu ku rumeeyey. Ninkaas maxaa intaas waday? Aakhiradiisii ayuu u shaqaysanayey. Markii dambena khidadii la dejiyey oo muslimiinta ay ugu badbaadeen ghaswatu Axzaab, dagaalkii Axzaab oo gaaladu soo bahaysatay 10,000 iyo ziyaado Abu Sufyaan uu hogaaminayo, maalintaas khidadii looga badbaaday oo godka trenchka lagu qodaayey ninka keenay buu ahaa. Magaaladaas in la baabaasaal rabay. Carab markay imaadeen, Abu Sufyaan iyo dadkiisa ciidankiisa markay imaadeen, god oo la qoday oo fardihii ayna ka boodi karin oo qof bani aadam uusan halkaa mari karin ayuu arkay. Markaasuu yidhi, "Wallaahi," buu yidhi, "khidadan khida Carbeed ma aha, waa khida meelka laga keenay." Asagoo dhalinyar ah oo aabbihiis uu jecel yahay ayuu ka soo kacay Ciraaq. Markaasuu waddankaas imaaday oo khayrkiisa ilaa uu ka yidhaahdo, "Adi aabbaha magaciis ba?" ayaa la yidhi. "Abalislaami laa abaa lii siwaahu ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimi." Waa kelimada laga hayo waay. Aabbahay waa Islaam buu yidhi, hadday maarata ay ku faantamaan reer Tamiim baan ahay, Quraysh baan ahay, hadday ku faantamaan, abilislaama laa abaa lii siwaahu buu yidhi. Aabbaha iyo maaragtay waalidka iyo firkaad ku abtirsanaysid waa ambiyaai warusul waay. Ululcazmi min arusul uu ka mid yahay Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ibraahim uu ka mid yahay, Nabi Muuse uu ka mid yahay, Nabi Ciise uu ka mid yahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas ululcazmi min arusul dadka la yidhaahdo ayaa firkaaga firkaad xaggaa u raadi. Abubakr Sidiiq ayaa firkaaga firkaaga raadi. Khaalid bin Waliid ayaa firkaaga firkaaga raadi. War abtir baad leedahay, abtir oo lagu abtiriyo oo meel wanaagsan galaayo ayaad leedahay. Nabigaada miyuusan kuga filnayn in nin gaala kitaab uu qoro, 100-ka qof adduun soo hogaamisay uu qoro, oo asiga uu kiristaan yahay, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam number one uu ka dhigay? Nabi Maxamed ayaa daysho kaaga filan. Qaabkuu soconaya inaad u socotaal rabaa, qaabku dhar ku xirna inaad u xirataal rabaa. Weligaa ma aragtay haddii intaas cibaadaha samayso lagaa waayo usluubkii muslimka uu lahaa, ma u malaynaysaa ficilkaaga adigu aad samaynaysid inuu gudbinaayo mar walbo dacwada adigu aad aaminsan tahay? Waxaad adigu aad aaminsan tahay bay mar walba ay gudbinaysaa dhaqankaada, dharxirashadaada, socodkaaga. Ma u malaynaysaa in West Africa dadka la yidhaahdo inayna ku muslimin jihaad lagu qaaday ay ku muslimiinoo dadkii Carabta ahaa, beec mushtarka ahaa oo dhulkaas aadaayeen, akhlaaqdoodu wanaagsanayd, sadaqadoodii, ee qaabkay u dhaqmaayeen, salaadahooda quruxdoodii, taas bay dadkaa ku muslimayeen? War adiga ha noqonin nin muslima masjid ku jiro, haddana bannaanka markaad joogtidna xambaarsan dhaqan reer galbeed. Ha noqonin, yuusan gaal kugu farxin. Maalinta qiyaamo hal ogow, wallaahi mar walba wax qalbigaa ku jiro. Nabigan calayhi salaatu wasalaam asiga asxaabtiisu jihaad u socdaan ayaa nin baa la kulmay oo geel jir ah. Nabigu uu la kulmay, markaasuu yidhi, "Warniyahow, low geelaan aan lahayn waa ku raaci lahay, aad baan kuu jeclahay, adi asxaabtaada waa ku jeclahay," buu yidhi. Markaasuu yidhi nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama." Qofka wuxuu jecel yahay maalinta qiyaamo ayaa lala soo saaraya, qofkuu jecel yahay maanta lala soo saaraya. Ogow, qofkaad jeceshahay qaab dhaqmeedkiisaad ku dayataa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaab dhaqmeedkiisa waa qoran yahay. Hal shay uu asaga sheegay ma maqno, hal xadiis uu sheegay ma maqno. Oo markii Yahuudigu uu yidhi, "Nabigiin wax walba waa idin baray, xataa saad u xaartaan buu idin baray," buu yidhi. Waxay yidhaahdeen, wallaahi bay yidhaahdeen, wax kale iska daaya, shimbir duulaayo wuxuu ka turjumayo buu noo sheegay bay yidhaahdeen.
Diintaas ma dayacano, ma baadi ma ahan, waa la hayaa, sunan saxiixaynkii baa la hayaa, aayadii Qur-aankaa la hayaa. Meel kale marka aan wax u raadinayno ma jirto. Dhallinyaroy, war xambaara oo diintan xambaara quruxdiinna, oo markaad masjidka ku jirto, markaad Qur-aankaad akhrisanaysid, quruxdaada waa lala yaabi. Quruxdaas ayaa rabaa dadkaad kula diinka ahayn ood ku dhex nooshahay inaad taasiiriso, masaajidka soo gelisaa la rabaa. Laakiin ka warran haddaad funaanad gaal weyn uu ku sawiran yahay dhabarka aad ku waddo ama xabadka uu kuu saaran yahay? Waxaad faafinaysaa ninkaas jacaylkiisa ayaad faafinaysaa. Kan gaalkoo bannaanka joogna waa ku farxaya, ma ujeedaa buu leeyahy. Ahay taanada ay qaadanayaan soo ma ujeedaa buu leeyahy. Walaalayaal, waqtiga ayaa igu yar. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Haddii fursad kale aan u helo, insha Allahu, axaadiista kalena waa ka hadli doonaa. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمركم الله بذلك في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والصحابة أجمعين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. اللهم منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم يا قوي يا عزيز. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.